Ma jeceshahay inaad baratid Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ma jeceshahay inaad baratid luuqadda Carabiga oo aad heer sare ka gaadhid? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaad la soo xidhiidhaa nambarada kaaga muuqda shaashadda, halkaas oo aad la soo xidhiidhaysid macalimiin Soomaali iyo qaar kale oo Caraba oo ku sugan Markas Daar Al Culuum, oo aad ka baran kartid markaasi culuumta diiniga ee kala duwan. Kusoo dhowow Markas Daar Al Culuum. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, walaalaha qaar waxaa laga yaabaa in ay isweydiiyaan maxaa loo dilay Salmaan Rushdi. Salmaan Rushdi ninka la yidhaah ee qoraaga ah ee qoray runtii buugga caanka ah ee la yidhaahdo Aayaat Shaytaaniya amba Verses of Satan. Maxaa keenay ninka in uu nin baa dilay oo dhaawac badan u geystay? Dad badan baa isweydiiya, talow buugga ninkaa sabab u noqday? Weliba waxaa lagu leeyahy ilaa 21 goor ayaa ninkan la isku dayay in la dilo oo uu ka badbaaday. Tii ugu dambeysay waxay ahayd intaasoo goor ayuu midi ningeliyey. Ugu dambeyntii dhowr wiig ka hor nin Lubnaaniya oo dhalinyaro ah ayaa isku dayay in uu dilo, isaga oo markaasi meel ka khudbadaynaya Maraykanka, ninka la yidhaahdo Salmaan Rushdi. Meel ayuu lecture kasoo jeedinayay, kadibna nin dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaha Hadi Matar, oo ah wiil dhalinyaro ahoo Lubnaaniya, ayaa isku dayay inuu dilo. Run ahaantii markii maxkamadda lasoo istaajiyey waxa uu yidhi: "Maan u malaynayn in uu noolaanayo, waan ka yaabanahay siduu uga badbaaday, yani dhaawacii badnaayaan u gaadhsi aan yani dilkii aan isku dayay in aan dilo," sababtoo dhaawacyo badan ayaa la gaadhsiiyey Salmaan Rushdi. Haddaba Salmaan Rushdi waa kuma? Dhammaanteen waynu naqaanaa inuu yahay qoraa, inuu qoray buugga la yidhaahdo Aayaad Shaytaaniya amba Verses of Satan. Laakiin ninkani maxaa buugga ku qoran ee caalamka Islaamka oo dhami u wada qayliyey, looguna maaragtay loo xalaaleeyey, oo weliba ninka Khumeyni la yidhaahdo ee xukumi jiray Iiraan 80-adii in uu u xalaaleeyey, maaragtay dhiiggiisa u xalaaleeyey? Sababta keentay maxay tahay? Run ahaantii waxaa habboon inaynu wax yaroo macluumaada isaga iyo buuggaba aynu ka ogaano, sababtoo ah wax badan baa caalamka ka dhaca. Waxa fiican inaynu backgroundiga iyo informationka ka dambeeya aynu wax ka ogaano. Haddaba Salmaan Rushdi waxa uu ku dhashay Hindiya, waa nin Hindiya, asalkiisu uu Hindi yahay. Marka wuxuu ku dhashay Hindiya, weliba magaalada la yidhaha Bombay ayuu ku dhashay sanadku markuu ahaa 1947. Hindiya saynu wada ognahayba waxay tahay gobollo fara badan, waxa aanay dadka degani diimo kala duwan ayay leeyihiin. Isagu markaa waxa uu u dhashay gobolka la yidhaha Kashmir, oo markaa majority amba siday u badan yihiin dadka reer Kashmir waa dad Muslimiin ah. Marka waxay isxigaan xagga iyo Pakistan, marka dadkaasi waa dad Muslimiin u badan. Waraysi laga qaaday ninka Salmaan Rushdi waxa uu sheegay in uu dhashay markaa 1947-dii, xilligaasna 8 wiig markuu isagu dhashay, 8 wiig kadibba in uu Ingiriiskii markaas uu ka baxay oo xorriyadeedii la siiyey Hindiya. Aabahay baa ku kaftami jiray, buu yidhi, inankaygu marka uu dhashay 8 wiig oo 8 wiig kadibna Ingiriiskii ayaa ka baxay, maaragtay, oo marka ahayd imberatoriyadii cadceedu ayna ka dhicin oo dee dhul badan haysatay Africa iyo Asiaba, dee ilaa maaragtay meelo badan haysatay, ay kamid ahayd xataa Australia ilaa Canada, meelo badan xukumi jirtay imberatoriyadii Ingiriiska. Calaa xaal way ka baxday imberatoriyadii Britain wadanka Hindiya oo xorriyadeedii ayay siisay. Ninkani waxa uu yidhi: "Markaan 9 jirka ahaa, aabahay wuxuu igu yidhi iyo hooyadayba, markay dadka martidiihi inoo yimaadaan ee guriga inagu soo booqdaan, hadday kugu yidhaahdaan markaad weynaatid maxaad rabtaa inaad noqotid, ha odhanin waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar amba injineer amba duuliyo dayaaradeed, waxyaabaha ciyaalku badanaa ay jecel yihiin inay higsadaan, ha sheeganin," bay ku yidhaahdeen, amba aabihii ku yidhi khaasatan wuxuu ku yidhi: "Waxa aad sheegataa inaad noqotid qoraa."
Aabihii markaa riyadaasi ayuu haystay inuu inankiisu noqdo qoraa weyn oo caan ah oo bugaagta qora. Dabcan iyadoo Hindiya markaa dad badan ay jahli oo ay ku jireen, marka inuu inankiisu noqdo qof qoraaya oo bugaagta qora ayuu wuxuu u arkay wax aada u weyn, oo run ahaantiina dee haddii bugaagtu ay tahay bugaag khayr leh waa wax wanaagsan. Laakiin ninkan odaygiihi waxa uu samayn doonaa markaasi uu soo madaxa la soo kacay, uu wax bartay, isaga oo weliba wiil yar oo dhalinyaro ah, ayay hooyadii iyo aabihiiba waxay u arkayeen tacliinta luuqadda Ingiriisiga iyo weliba khaasatan inuu jaamacadaha reer Yurub, khaasatan jaamacadaha Ingiriiska uu wax ka barto, in ay u tahay guul weyn xagga tacliintiisa oo horumar badan iyo future amba mustaqbal fiican ay taasi u keeni karto in ay sabab ugu noqoto. Aabihii markaa wuxuu usoo jeediyey inuu u diro dalka Ingiriiska oo markaasi uu halkaa wax ka barto oo jaamacad uu ka dhigto. Ha yeeshe ee hooyadii way kasoo horjeeday fikraddaas, bacdamaaba ay hooyo tahay ma rabta inankeedu inuu ka fogaado. Laakiin isla waqtigaasna wuxuu yidhi Salmaan Rushdi, hooyaday iimay diidin oo ma tegi kartid iyo raalli kama ihi inaad tagtid iyo may odhan, laakiin waan ogaa inayna raalli ka ahayn. Haddana waxay igu tidhi adiga ayaa haysta xorriyadda inaad tagtid iyo ina aad joogtid, go-aanka adiga ayuu gacantaada ku jira oo aan kuu daayay. Taasi waxay keentay markaasi in uu isagu wuxuu yidhi anuu dhibaato kumaan qabin Hindiya, aad baan ugu faraxsanaa noloshayda halkaa, laakiin bacdamaaba waalidkaygu u arkayeen inaan tacliinta jaamacadda haddaan ka dhigto meesha la yidhaahdo Ingiriiska amba dugsiga sare iyo jaamacadda inay horumar ii tahay, halkaasi ayaa la ii diray oo wuxuu yidhi aan u dhoofay. Wuxuu yidhi markaan Ingiriiska tegay waxaa shoog igu noqday anigoo ka imi waddan kulul, hawada maaragtay dabaylaha dhaxanta badan, qabowga faraha badan, roobka faraha badan ee dhaxanta wata, taasaa aniga dhib igu noqotay. Taas marka laga soo gudbo tacliintiina, wuxuu yidhi caruurtu waxaa laga yaabaa inay siyaabo kala duwan isu dhibaan oo isu dilaan oo maaragtay ciyaalada iskuulku si isugu xoog sheegtaan baa dhaci karta. Aniga laakiin mar walba waxaa la igu xoog sheeganayay iyada oo markaa laygu dhaleecaynayo oo laygu caayayo oo laygu dhaliilayo meeshii aan ka imi iyo inaan ahay qof ajnabiya, qof yacni maaragtay jinsi kale ah ayaa markasta laygu sheegi jiray. Wuxuu yidhi inkasta oo aan ahaa marka Hindida loo eego qof cad oo yacni maqaarkaygu uu ka cad yahay Hindida kale oo aanan ahayn Hindida madow amba midabka maaragtay madowga xiga aanan ahayn, oo midabkaygu uu aad u caddaa marka loo eego dadka kale ee Eeshiyaanka ah, ha yeeshee wuxuu yidhi taasi igamay badbaadin inaan haddana dhibaatooyin badan iskuulka aan kala kulmo. Marka waxa ninkani uu sameeyey markii uu arday jaamacadeed uu ahaa, wuxuu isku dayay xilligaaba inuu qoraallo uu soo saaro oo bugaagta qaar iyo maqaalada qaar iyo waxyaabo badan inuu qoro, oo hawshii qoraalnimada iyo shaqadii qoraal inuu noqdo ayaa riyadaasi ayaa hortaalay. Wuxuu yidhi maan haysan option kale amba wax kale oo aniga qorsho kale anigu mabaaban lahayn. Qorshihii aabbahay ii dhigay markaan yaraa ee waalidkay rabeen, waxay waalidkay rabeen in aan noqdo wuxuu ahaa inaan qoraa noqdo, taas ayuun baan ku socday. Marka anigu riyo kale mabaaban lahayn iyo qorsho kale oo ii gaar ah. Isla mar ahaantana waxa uu markaa qoray runtii bugaag dhowr ah, ilaa saddex buug baa ka horreysay buuggan caanka noqday. Runtiina cadownimo badan, cadaawad badan iyo dhibaato badan runtii uu caalamka Islaamka iyo dad badan uu kala kulmay. Haddaba buuggiisan caanka ah waxaa ka horreeyey bugaag badan. Isaga laftigiisa ayaa wuxuu yidhi saddexda buug ee ka horreysay iyo qoraallo kale oo fara badan oo aanan soo saarin iyo maqaalo badan oo iyo bugaag badan oo aanan weliba u geynin xitaa dad meelihii lagu daabacayay, dhammaantood waxa aan ku guul daraystay in ay noqdaan waxyaabo wanaagsan oo la jeclaan karo oo qoraa maaragtay bugaag amba yani waxyaaba adabiyan amba maaragtay suugaan ahaan amba yani habka uu u qoray hab guul leh muu ahayn oo wuxuu ahaa uu ku guul daraystay. Marka ninkani shaqadan qoraalnimada kumuu guulaysan, waxyaabo badan ayaan dadka cajabinin oo uu qoray. Waxyaabo qaarna wuxuu yidhi waaban ku farxay inaanan anigu madbacadihiiba geynin oo la ii daabacan, waayo markaan dib u akhriyay waxaan ogaaday si aad iyo aad u liidata in aan ugu qoray maaragtay qoraalada amba bugaagtaas. Ha yeeshe ee buug baa ka horreeyey buuggan oo uu waxooga yar oo maaragtay Guul ah uu ku helay. Ha yeeshee buugga laftigiisu, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay guushiisu waxa ay ka daba timi markii uu buuggii ugu dambeeyey, amba buuggan caanka noqday, ee dabcan uguma dambeyn buugaagu ka daba qoray, laakiin buuggan caanka noqday ee la yidhaahdo Aayaad Shaytaaniya, buuggan markaas inuu markuu caan noqday ee magaciisii caan noqday, inuu markaas buuggii hore iyo maaragtay uu markaa isla sii caan baxayaan. Haddaba ninkani buuggan Aayaad Shaytaaniya amba Verses of Satan markuu soo baxay, caalamka Islaamka ayaa gariiray. Waxyaabaha uu kaga hadlay waxa weeyaan Caaisha ayuu kaga hadlay, gabadh la yidhaha Caaisha, oo markaa loo malaynayo inuu ka waday Caaisha radia Allahu canha, zawjadii rasuulka iyo hooyooyinkeenna ummahaat almu'miniin, hooyo ka mida oo xaasaskii nebiga Caaisha maaragtay ayay ka mid ahayd dabcan, sidaynu wada ogsoonnahayba, iyo alimaam nin uu u bixiyey. Imaamka markaa waxaa loo malaynayaa run ahaantii inuu ka waday Alimaam Alkhumeyni ayaa loo maleeyey. Markaa waxa uu waxyaabahu kaga sheekeeyey, waxa uu soo qaatay haddana riwaayado iyo maaragtay qisas runtii daciif ah oo aan sanad lahayn maaragtay xoogan, oo markaasi iska maaragtay waxyaabaha aan diinta Islaamka lagu yani lagu soo daliishanin ayay ka mid ahaayeen waxyaabaha uu soo qaatay. Kadibna waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid a in uu waxa uu markaa si runtii cad ayuu uu u dhaleeceeyey oo uu wax uga sheegay nebigii sala Allahu calayhi wasalam iyo zawjaadkiisiiba. Rushdi waxa kale ee uu sameeyey, wuxuu ka sheekeeyey fatxu Maka, amba markii muslimiintu ay ku noqdeen ee ay fureen magaalada Maka. Waxa uu ka dhigay markaasi dagaalkaasi inuu noqday dagaal muslimiintii ay ku madheen. Waxa uu sheegay in ay qof haweeni ay u ahayd hogaamiye ciidanka muslimiinta xilligaasi ay gelayeen dabcan Maka. Gabadhaasna waxa uu ku sheegay inay ahayd Sayida Caaisha radia Allahu canha. Dabcan waxyaabahaas waxba kama jiraan sida uu ugu sheegay, dabcan waa si xarifan. Qisadiisa ugu dambeyntii waxa uu ku soo gunaanaday oo uu ku dambeysiiyey Jibriil, oo markaa uu ka dhigay malaa'igtii khayrka wadatay. Ayuu uu yidhi kolkiisa hore maaragtay qof fiican mu ahayn, marka asalkiisii hore ayuu ku noqday buu yidhi. Marka waa uu isdilay, naftiisii ayuu dilay, oo markaa dab ayuu maaragtay jirkiisii ayuu dab ku shiday. Sidaasoo kale Salaax oo marka uu lahaa waxa uu ka dhigay qof shakhsiyaddii qarmuunayd ee wejiga foosha xumayd, isagana wuxuu yidhi asalkiisii hore ayuu kusoo noqday oo qof qurux badan oo fiican ayuu noqday buu yidhi. Marka uu Jibriil uu naftiisii dilay ee uu is ololiyey ayaa wuxuu yidhi adduunyadii kharaabkii amba maaragtay yacni dagaalo iyo dhibaatooyin iyo macaluul iyo dhibaatooyin badan ayaa caalamka meelo badan ayaa ka bilaabmay. Dabcan halkaasi ayay qisadiisu ay ku dhammaatay. Qisada haddaba waxyaabahay diinta Islaamka ay ku dhaleecaynayso waxa weeyaan, horta si toosa ayuu nebiga iyo maaragtay zawjaadkiisaba ku dhaleecaynaya. Waxyaabihii zawjaadka nebiga ku dhaleecaynaya waxa weeyaan, wuxuu ka dhigay inay magaalada Maka ay ku taalo xarun dumarku ay jirkooda ku iibiyaan, amba guri dumar u kiraysan jirkooda maaragtay dadka ka kireeya, amba ragga ka kireeya jirkooda amba ka iibiya. Waxa ay dumarkaasi si ay suuq u helaan, wuxuu ku sheegayaa waxay qaateen oo ay isu bixiyeen iyagu, dabcan magacyo kale la odhan jiray, laakiin waxay isu bixiyeen buu leeyahay magacyadii zawjaadkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay isu bixiyeen si markaa suuq ay u helaan. Oo nebigii buu caayay, dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qabay oo hooyooyinkeenii ummahaat almu'miniin radia Allahu canhunna wa ardaahunna ayuu caayay. Jibriil ayuu ku sheegay maaragtay in uu marka dambe isdili doono. Markii hore inuu shakhsiyad fiican ahayn, haddana shakhsiyad fiican uu noqday markii qarax uu dhacay, diyaaradda uu kasoo dhacay. Haddana markii dambe qisadu dhammaanaysay uu ka dhigay qof isagun isgubay oo maaragtay isdilay, oo haddana dabeecadiisii runtahayd, shakhsiyadiisii runtahayd haddana ay soo baxi doonto. Waxyaabo badan oo sidaan soo sheegay riwaayado khaldan oo diinta Islaamka aan meel kaga jirin, waxyaabo badan ayuu isku qasay ninkani. Waxaa runtii muuqataa ninkani si uu usoo caanbaxo, bacdimaaba uu ahaa qoraa Hal qisad oo tan ka horreysay ayaa waxooga yara caan noqotay, laakiin intii kale qisaskiisii waxay noqdeen qisas aan runtii cidi iibsanin, bugaagtiisu bugaag aan caan noqonin bay noqdeen. Kadibna waxa dhacday in uu is yidhi, "Alla ilahay, halkaasi ayaad ka heli kartaa guul xagga qoraalnimada oo aad kusoo caan bixi kartaa." Haddaba dadka loo yaqaano criticize gareeya ee markay bugaagta akhriyaan fikir ka soo saara buuggani nooca uu yahay, inuu fiican yahay, in lagu guuldaraystay, maaragtay, qoraagii inuu ku guuldaraystay iyo inuu ku guulaystay habkii uu wuxu qoray, amba nuqaadka waxa loo yaqaano, dadkaasi waxa ay sheegeen bugaagtiisa amba khaasatan buuggiisan ugu dambeeyey ee Aayaad Shaytaaniya, maaragtay, Verses of Satan, inuu ahaa buug xagga qoraalnimada aad iyo aad u liitay oo aan u qalmin waxan oo caannimo oo maaragtay uu buugga u yeeshay. Ha yeeshee waxaa caan ka dhigtay buuggani markii uu Khumeyni uu soo saaray 1989kii, uu Khumeyni soo saaray fatwad uu leeyahay ninkaa dhiiggiisa waan xalaaleeyay, hala dilo, weliba waxaa la siinayaa jaa-isad lacag ah qofka dila. Taas ayaa markaa waxay keentay in uu ninkani caan u noqdo wadamo badan oo muslimiintu ay leedahay iyo weliba wadamo aan dowlado islaami ayna ka xukumin amba aan ahayn wadamo majoritygooda ay muslimiin yihiin ayaa buugiiba joojiyey inay iibiyaan. Isla mar ahaantana meelo badan ayaa waxaa ka bilaabmay mudaaharaadyo aada u xoog xoogan oo weliba buuggii iyo sawiradiisii Salmaan Rushdi lagu gubayo oo ay dad badan oo muslimiinihii ku dhaaranayaan inay ninkaa dili doonaan. Meelo badan, sa aan soo sheegay, ayaa laga mamnuucayba buuggaasi inuu soo galo dalalka. Waqtigaasi ugu horreysay dalalkii mamnuucday waxay ahaayeen Bangladesh, Sudan iyo South Africa waddanka loo yaqaano, iyo Kenya, Sri Lanka, Thailand, Jumhuuriyad Tanzania, Indonesia iyo Venezuela iyo Singapore. Intaasi markiiba waxay yidhahdeen buuggani dhulkayaga ma soo gelayo, waayo waxay diideen dadka muslimiinta ee wadamada degani inay halkaa mashaakil iyo mudaaharaad ay ka dhacaan. Kadib waxaa baraarugtay wadamadii muslimiinta ee weliba wadamadii Carabta ayaa baraarugtay. Wadamo badan oo Caraba ayaa ka daba qaatay iyaguna oo mamnuucay in ay buuggaasi uu soo galo wadamadooda 1989kii, kadib markii uu Khumeyni uu soo saaray fatwadii uu lahaa waan ku xalaaleeyay ninkaas Salmaan Rushdi in dhiiggiisa xalaal weeyaan, weliba dee saan soo sheegayba waxaan siinaya jaa-isad lacageed qofkii soo dila. Taasi waxa ay keentay markaasi in haddana ay soo baxaan kooxo taageera oo ay ka mid ahayd mu'asasado iyo wadamo reer galbeed ah iyo mu'asasado reer galbeed iyo inay weliba ay taageereen. Run ahaantii fatwadu may ku eekayn keliya ninka Salmaan Rushdi in la dilo ee Khumeyni. Fatwadiisu waxay weliba ay ahayd nin walba oo buuggaa tarjuma in iyaga laftigooda la dilo. Taasi waxay keentay markaa rag tarjumay qaar ka mid a in hoteeladoodii lagu dilay. Waxay keentay in ka badan malaha 21 goor in la isku dayay Salmaan Rushdi laftigiisa in la dilo. Buuggiisa waxaa lagu tarjumay luuqadda Carabiga, halka ay buugga uu gaarayaba 800 amba u dhadhawaanaya 800 oo page, tarjumaantiisa carabigiihi, tarjumadiisa carabigii waxaa keliya ay ku eegtay 250 page. Lama garanayo waxa sidaa usoo koobay, maaragtay, qeybtiisaasi Carabiga ah. Isla mar ahaantaana mudaharaatyadii kasoo horjeeday in maaragtay buuggan, markaasi buugga iyo sawirkiisa iyo waxyaabahaasoo dhan lagu gubayay, waxa ay mudaharaatyadii ugu waaweynaa waxay ka dhaceen magaalada London laftigeeda iyo meelo kale oo caalamka ahba. Magaalada London xilliga mudaharaatyada dadkii kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa madax xisbiyada siyaasadda ka socda ayaa kasoo qayb galay, iyaga oo markaa cambaareynaya in diimaha la caayo oo diimaha wax laga sheego iyo muctaqadaadka iyo muqadasaadka shucuubta kala duwan ee dalka Ingiriiska joogta amba caalamkaba in wax laga sheego, ayaga oo markaa ka dhiidhinaya oo runtii diidan. Haddana saasay tahayna waxa hubaal ah in uu helay haddana dad reer galbeed ah oo taageeray, oo dowladda Faransiiska iyo mu'asasada Faransiiska jooga iyo weliba meelo kale oo reer galbeedkiihiba ay ka mid ahaayeen dadkii taageeray oo yidhi waa xuriyat alra'yi, waa xuriyat alfikr, waa xuriyat, maaragtay, yani qofka qoraaga ah in uu wuxuu rabo u qoro, Maaragtay xuduud ma laha, maaragtay qofku wuxuu rabo ayuu odhan karaa. Qaar yidhi ayaa dabcan jiray wadamada reer galbeedka. Ha yeeshe waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa madaxweyne waktigaas u ahaa Tunis inuu ka mid ahaa dadkii taageeray ee yidhi xor weeyaan, wuu odhan karaa, maaragtay wax khalada uma arko, isagoo markaa ninkaasi ahaa nin dabcan cilmaani ah oo isaguba aan ahayn qof maaragtay diinta Islaamka wax badan runtii maaragtay kaga muuqato. Ilaahay baana qof walba qalbigiisa iyo niyadiisa og. Ha yeeshe ee haddaba dadka kasoo horjeedsaday mawjadan badan ee cadhada ah ee ka hortami buuggan maaragtay Verses Aayaat Shaytaaniya amba Verses of Satan, mawjada badan ee cadhada ah iyo fatwadii Khumeyniga ah iyo mudaaharaatyadan badan ee buugga lagu gubayo, taasi waxay keentay inay soo caan bixiso. Waxa hubaal ah haddii dadka muslimiintii ayna sidaa ugu cadhoon lahayn oyna buugaagtiisa aysaa u gubi lahayn, mudaaharaadyo badan ka samayn lahayn, inaanu ninkanina caan noqon lahayn, buuggiisana cidina akhriyi lahayn, waxbaba uuna noqon lahayn, wax qiimo ah uuna yeelan lahayn. Taas ayaa horta hubaal ah. Dadka markaa ninka kasoo horjeeda iyo dadka maaragtay taageerayaba, gaal iyo islaamba, waxa runtii laysku raacsan yahay haddaanay dadka muslimiintihii buuggan sidaa ula maaragtay hujuumkaa badan iyo dagaalkaa badan ayna ku qaadi lahayn, ninkan iyo buuggiisu midkoodna caan muu noqon lahayn. Taas waxa weeyaan arrinta ninkan Salmaan Rushdi. Dabcan dhaawac badan ayaa dhowr wiig ka hor loo geystay inan maaragtay Carab ah oo reer Lubnaan ah, oo weliba aan filayo inuu yahay maaragtay Shiicada reer Lubnaan, oo sheegay in uu dhagaysan jiray muxaadarooyinka iyo hadallada YouTube-ka ugu jira iyo fiidiyoyadii laga duubay Khumeyni, ixtiraam badana uu u qabo, haddana leh kama dambeeyo Khumeyni go-aanka in aan ninkan dilo. Ayaa ugu dambeyn isaga oo ka khudbadaynaya Maraykanka ayuu dilay. Dilkii Salmaan Rushdi uu ka badbaaday, doorkana dhaawac halisa ayaa runtii soo gaadhay, kooma ayuu galay, laakiin haddana maalin dhaweeto koomadii kasoo baxay. Waxaa la yidhi wuu hadlayaa, koomadiina uu kasoo baxay, laakiin kolley dhaawac badan ayuu qabaa. Labadiisa indhood midkood ayaa laga yaabaa in uu beelo oo bilaa il uu noqdo ayaa laga yaabaa baa la yidhi. Dhaawacyo badan ayaa madaxa kasoo gaadhay iyo qoorta iyo meelo badan jidhkaba markaasi, laakiin weli ilaa xilligan kolley wararka aan ka hayo waxa weeyaan weli waa uu nool yahay. Anigoo soo sheegayba in marar badan oo hore laysku dayay in la dilo oo uuna maaragtay in runtii qarsoodi uu ku noolaa ilaa waqtigii fatwadu ay soo baxday, ilaa hadda uu qarsoodi uu ku noolaa. Waxaa lagu leeyahay dhowr iyo 50 goor ayuu adreyskiisa bedelay oo meelo kala duwan uu maaragtay u kala guuray. Adreys sir ah ayuu markaa ku degan yahay. Meesha uu degan yahay waraaqo waxay ugu yimaadaan magac kale oo aan magaciisa ahayn ayuu ku nool yahay. Nolol aad u adag ayuu runtii uu ninkani uu ku nool yahay, haddana waaba dhaawac culus. Buuggan iyo qisada iyo ninkaasi aan kasoo waramayna, idinka ayaa commentka kusoo sheegi doona inay sax ahayd in lala dagaalamo, in la maaragtay meelo badan mudaaharaadyo laga sameeyo, mise inay sax ahayd in layska indhatiro, laga aamuso si aanu usoo caanbixin oo buuggiisu meel sare iyo calashaan meel badan, meelo badan uuna u gaadhin iyo magaciisuba. Idinka ayaa soo sheegi doona insha Allah biidn Illahi tacaala. Haddaba waxaan jeclaystay inaan barnaamijkan oo ah barnaamij macluumaad iyo warbixin aan idinku siinayo buuggan iyo waxyaabuhu uu ka hadlayay Salmaan Rushdi iyo Aayaat Shaytaaniya amba Verses of Satan. Waxa aan jecelay haddaba in aan halkan kusoo gunaanado barnaamijkan. Waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Ma jeceshahay inaad baratid Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ma jeceshahay inaad baratid luuqadda Carabiga oo aad heer sare ka gaadhid? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaad la soo xidhiidhaa nambarada kaaga muuqda shaashadda, halkaas oo aad la soo xidhiidhaysid macalimiin Soomaali iyo qaar kale oo Caraba oo ku sugan Markas Daar Al Culuum, oo aad ka baran kartid markaasi culuumta diiniga ee kala duwan. Kusoo dhowow Markas Daar Al Culuum.